Dhibaatooyinkii badnaa ee Muuse Biixi dalkan uu soo mariyey, maxaabiistii badnaa ee uu xidhxidhay, waxaan idiin sheegayaa Burcoy, waxaad u diyaargarowdaan doorashadii oo inoo dhacasa. Inaan buuggii Mayal Hargeysa uga imaado oo Burco oo midaysan oo hadashay oo tidhi mid baan ahay, aan caawa idinkala soo qayb galo buugga Mayal. Madashoo fara badan aawadeed, madaxda oo fara badan aawadeed, qof keliyaata ayaan Burco iyo inta halkan fadhidaba salaanta ugu salaamaya oo keliyaata. Waa hooyada dhashay Cabdiraxmaan Abees Koos Aadan Maxamed ayaan dhammaantiin idinku wada salaamayaa. Waxa aan odhan lahaa runtii waa la yidhi, laba midun baan anigu idiin sheegayaa. Rafaadkii badnaa ee la soo maray, dhibaatooyinkii badnaa ee Muuse Biixi dalkan uu soo mariyey, maxaabiistii badnaa ee uu xidhxidhay ee aanu ka midka ahayn, kuwuu baki geeyey, kuwuu jeelka weyn geeyey, waxaasoo dhammi maanta halkanay fadhiyaan. Muhiimaddeennu waxay tahay Muuse Biixi haddii dalkan doorasha ayuu ku yimi, doorasha ayaanu ku tegayaa. Waxaan idiin sheegayaa Burcoy, waxaad u diyaargarowdaan doorashadii oo inoo dhacasa, iyo waxaan wadannaa madaxweyne dulqaad badan, Siciin baan wadannaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaannu wadannaa oo aannu idiin wadnaa Burcoy. Waxa weeye maanta Somaliland halkay marayso waad ogtihiin, Tukaraq baynu joognay, maanta xuduudkii Burco ayuu soo gaadhay. Haddii aynaan madaxweyne Muuse Biixi dalkan aynaan ka beddelin oo inaan cod ku beddelin, dalka inta hadhayna wuu baaba'ayaa. Muuse inay beddelna Burcay diyaar ma u tihiin? Cabdiraxmaan inay ku beddelna diyaar ma u tihiin? Ilaahay haydu safro. Waxaan ka yar hadlayaa arrinta dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhallinyarta iyo ciyaaraha arrintooda gaar baan u dhigan doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa, waxa aan halkan ka qaadayaa anigu 50 buug, 50-kaa buug oo aan ugu talagalay ciyaartooyga xulka dowladda hoose ee Burco ee ku guulaystay tartankii horyaalka horyaallada Somaliland. Cabdiraxmaanna waa kanow, waa laygu soo dhowaaday. Waxaan halkan isagana aan ilaabay oo aan salaan idinka sidaa adeerkay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo xaaskiisa Samsam ayaa iminka ila soo xidhiidho, iyaguna way idin soo salaamayaan.